Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiqi ahaada aalaabaa ka daawan jirteen telefishinka qaranka ee Somaliland. Habeenkan caawa barnaamijkeenna waxaa marti ku ah Cabdi Cabdilaahi Xirsi, loo yaqaano Cabdi Dayax Weerar, safiirka Somaliland u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska oo ku sugan Hotel Damal ee magaalada Berbera. Safiirka wax badan ayaan weydiin doonaa caawa, waraysigeegana dhinacyo badan ayuu taaban doonaa. Muddooyinka u dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada Somaliland, gaar ahaana dalka Ingiriisku, waxay kaalin weyn ay kaga jireen oo mugle sidii waddankan uu ictiraaf u heli lahaa. Safiirku kolley calanka ayuu horsiday marka la eegaya qaaradda Yurub. Laakiin intaanan waraysigeenna aanan gudagelin iyo qodobadan uu safiirka weydiin doono, safiir, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar, adiga iyo tiimkaaga ee ka socda telefishinka qaranka Somaliland.
Cabdi Cabdilaahi Safir, maanta Berbera ayaad ku sugan tahay, Hotel Damal ayaanu caawa isku wareysanaynaa. Intaynaan waraysigaaga shakhsiyan iyo shaqadaad qaranka u haysaba inaan gudagelin, maxaa Berbera u timaadeen?
Berbera waktigan xaadirka ah, horta marka hore waxaan ku bilaabayaa bisinka wabihi nastaciin umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi, amaa bacd. Berbera waxaan u imi in shir wasiirka arrimaha dibadda uu isugu yeedhay safiirada inoo jooga daafaa dunida inay halkan aqoon isweydaarsi iyo la tashi ayay u joogaan halkan. Taasaan markaan wafdigii anba bixiyey aanu imi oo aan xalayto imi magaalada Berbera.
Safiir, imika waxaad tahay safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaad warbixin kooban aad naga siisaa, adigoon ku dheeraanayn, xafiiskaaga iyo siduu shaqeeyo, shaqaalihiisu intuu ka kooban yahay, arrimaha diblomaasiyadeed ee xafiisku, inkastoo inaan halkan ka wada sheegi karin, haddana bal wixii aynu xusi karno ee xafiisku qabtay.
Maasha Allah, xafiisku wax badan buu qabtaa. Kow, xafiiska hadafkiisa koowaad waxa weeye inuu dalkan ictiraaf raadiyo. Laba, inuu doono maalgashi inuu doono oo dalka maalgashi u keeno oo dhallinyarada kumanaanka ee jaamacadaha ka soo baxaya inuu shaqo abuur sidii loogu raadin lahaa, maalgashi loo sameeyo, la tuso dalka aan joogo, aan tuso interest, aan tuso oo ah waxay yidhaahdaan maslaxaduhu iyagaa isdoonta heshiiyana, inaan tuso dalka aan joogo Ingiriiska maslaxadda xagga dhaqaalaha, waxaa dalkaygu dhaqaala uu leeyahay, siduu hodan u yahay. Saddex, inaan community-ga Somaliland ee kala degan dalka UK midayo, aanan ku dhex milmin, ilaaliyo wadajirkooda iyo midnimadooda, una qabto si daacad iyo hufnaana waxa ay u baahan yihiin, oo ah in tasdiiq aan u tasdiiqno haddii ay dhul laysku qabsado, ay cid wakaalad ay u siinayaan, haddii dhaxal iyo sheekadooda ay samaynayaan, haddii baasaboorada waa nuu jadiidinaa, kuwa baasaboorada Somaliland dadka sida. Waa liis dheer oo safaaradii wixii ay qabi jirtay ay qabataa. Shaqaalaha ila jooga waa shaqaalo jabsan, 30 sannadood qaarkood ka shaqaynayeen meesha. Waa ilaa marka aniga laga reebo 11 shaqaale ah oo qof walba meel qaabilsan yahay. Waxa weeye deputy-gii oo qusuuliyadda sheekadeedii haya, waxa weeye officerka ama ka la yidhaahdo commercial attaché la yidhaahdo oo qaabilsan xagga baac mushtarka iyo dhaqaalaha iyo investmentka, international relation iyo public relation iyo community outreach oo qaabilsan yahay, community affairs qaabilsan. Waxaa jira protocolkii baa jira, dareewaliintii baa jirta, cleanerskii baa jira, Shaqaale kala badan oo ilaa 11-a ayaa jooga. Hawshaanu qabanaa markaa hawl aad iyo aad u ballaadhan weeye. Shaqaale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo midnimadooda iyo wadajirka siday uga shaqeeyaan weeye. Community wanaagsan oo u heegan dalkooda hadh iyo habeen, oo ama ha noqoto ictiraaf raadin ama ha noqoto sidii loo raadin lahaa maalgashi, ayaa iyagana aan ku xidhanahay, oo dhallinyaro ha u badnaadeen, professionals ah oo shaqooyin ku jira oo shaqo haysta oo aan waxba dhibaataa igu hayn oo waxba igu doonayn ayaa aad iyo aad iila shaqeeya oo aan ku xidhanahay. Gobol walbana waan ku xidhanahay oo gobolladana waan tagaa.
Safiir, muddo 2 sano iyo dhowr bilood ay joogtay xafiiska, ictiraaf raadintii Somaliland sanadkan 2021-ka ilaa 22-ka si xoog leh ayay uga socotaa qadiyadda waddanka Ingiriiska, oo aynu horena u ahaan jiray waddan aynu xulufo aynu ahayn ama waddanka ka tali jiray waqtigii loodhan jiray Somaliland British Protectorate ilaa 1960-kii ilaa 1800. Xafiis ahaan door intee lagaba ka qaateen arrinta ictiraaf raadinta? Maxaase Somaliland aad halkan uga sheegi kartaa xildhibaanada doodan wada iyo dowladda Ingiriiskuba kaalinta ay ka qaadanayso?
Mukhtaar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta dee assignmentka aan qaatay ee la ii diray ee madaxweynuhu ii igmaday ayay ka mid tahay inaan dalkan u raadiyo intii awooddayda ictiraaf. Waxaan kaga bilaabay horta magaca Somaliland inaan fidiyo. Fiisaan bixiyaa, waxaan sameeyaa in aan qofka aan fiisaa sameeyo meesha uu ka shaqeeyo yidhaahdo warqadda warqad keen oo soo qaado meeshaad ka shaqaynaysa, soo qaado ama fiise keen ama midreesh keen, si loo ogaado magaca Somaliland. Baasaboorkan ku dhoofaa aniga oo Canadian ah oo toos ku dhoofi karaa waa baasaboor Somaliland diplomat ayaan ku dhoofaa. Kaasaan Ingiriiska la galaa madaarkiisa. Sharci bay ayaan doontay 4-5 sannadoodba laysiiyo kaadha. Baasaboor bay sharcigu ku xidhan yahay. Baasaboorka markaan u dhiibo maanta oo dhan way ku wareeraan, xagee dalka u yahay. Aakhirka dabeedna wuxuu u tagaa ninka u sarreeya meesha. Dabeedna waxa la yidhaha waa kaase warqadda u shaambadayo, warqaddaa ugu dhex rid. Anna waxaan doonaa inuu warqadda ii shaambadaya, just wait. Hadduu weydiin waxaa yidhahda waa taa dee warqadda laygu samaxabo dalkan oo iqaamadayda sharcigaygana waa kaa, laakiinse baasaboorkii uu shaambadda ku dhifan lahaa ayay dhibaata ka haystaa. Anigu markaa waxaan ka helayaa laba dadku markay ka baxaan markiiba anigu 2 saacadood baan madaarka dee laygu hayaa, wax kale layguma hayee magacayga sidaan u fidiyo ayaan joogaa. Kor markuu tago buu soo noqdaa, uu yidhahdaa waan ogahay oo lagu din ma ictiraafsana, markaa warqad bixi baa la yidhaahdaa. Markaasaan u soo saaraa kuwii hore ee laysiiyey, markaasuu warqad kale isaguna qoraa oo adresskiisiyo inaan waqtigaas soo galay. Marka horta meel kastoo aan tagoba waxaan ka helayaa doondoonka la doonayo Somaliland si dadku ii barto. Shirarkaan tagaa, safaaradahaan u tagaa oo aan safaarad wiig walba safaarad ka qaataa, ballan ka qaataa si aan u iibiyo dalkayga iyo magaca Somaliland. Horta magacii waan iibiyey, qadiyaddana waan sitaa. Qadiyadaydana wax yaroo kooban qofka ballan baan la dhigtaa. Markaan ballanta intaanan la dhigan baan u sii diraa the brief history of my country, dalkayga si kooban warbixintiisa, profilekiisa oo kooban oo in yaroo just 5 minutes uu qofka aan waqti aanan ka qaadin ayaan usii diraa, isagoo fahansan oo aanay waqti iga qaadin baan dabadeedna u tagaa. Taasuna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye in la ictiraafsan yahay de facto state oo aan maanta aan taaganahay full recognition baan ka doonayaa dowladda Ingiriiska. Chatham House baa la iga yeedhaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ku qasbay inay bil kasta xafiiska timaado missionka Somaliland oo ay halkaa nagu waraysato oo aan shaqaalaho waxaan ogahay, shaqaalahayguna waa ogyahay.
Halkaasay shaqaalahayga ay nagu waraysataa, halkaasay wixii jira su-aalaan naga weydiisaa halkan, ama hadday wax maqasho, halkaasaa dagaal ka socda, halkaasaa arrintaas ka socda, qof baa mudaharaaday, gabadhba waxaas, halkaasaanu markaa Ugu jawaaba.
Arrinta baarlamaanka.
Arrinta baarlamaanka haddaan kusoo noqdo, waa halkii ugu dambeeyey, the full recognition. Waxa weeye baarlamaanka counciladii ilaa afar council baa ina ictiraafay: Tower Hamlets oo Ingiriiska dhexdiisa, Sheffield magaalada Somalilander badani degan yihiin, Cardiff oo Somaliland, Birmingham oo ugu dambeysay. Markaan soo dhowaado, councilorski wayna ictiraafeen. Marka ministerskiina inaan ministerskii gaadhsiiyo sheekada ayaa rabaa. Ninkan isaga Gavin Williamson, isaga oo Minister of State for Education oo education ka qaabsan, ayaan email u diray, waanu wada xidhiidhnay. Dabeedna ii kaalidi buu yiri. Aniga iyo gabadh shaqaalaha ah safaaradda ayaa u tagnay. Waxaanu u tagnay 1st September, waana Claire ayaanu tagnay. Message buu markaa ii dhiibay oo wuxuu yidhi, "Warniyahow, anigu inaan hawshii dee gacanta ku qabto baan qaaday." 10 cashe ka bacdii wasiirnimadii ama Secretary of State for Education waa laga qaaday. Mar labaad buu ii yeedhay 10 casho ka bacdii. Wuxuu yidhi, "Haddaan qadiyadii u madax bannaanaaday, assignments baanu kala qaadanay, intaa ii sameey, anna waxaasaan samaynaya," oo ah communityga inaan mobilize garayo, inaan raadiyo MPs, inaan u abuuro Somaliland. Waxaa jiray saaxiibbay la yidhaahayeen la yidhaahdo APPG, All Party Parliamentary Group, oo xusbiyadoo dhan ka fursan. Inaan kuwaasoo aanu haysano saaxiibbo cusub doono ayaan raadiyey. Ninkan oo hare u yimi Somaliland markuu Secretary of Defense ahaa ayaan dabadeedna arrintii ii raadi buu yidhi. Waanu raadin, waanu ka soo baxnay hawsheedii. Isagana 25 November ayaan qabtay wax la yidhaahdo community event. Waan communitygii isugu yeedhay oo gobol walba 10 qof uga yeedhay, dad badan oo ajinabiyana u yeedhay, media u yeedhay, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Ronaldo, waxa la yidhaahdaa nin Talyaaniya weeye oo Twitter leh oo Twittera ayaan u yeedhay, oo waa ninka media badii xoogga inoo geliyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa yimi, mudane Dr. Ciise Kayd iyo Adna Aadan. Waxay la kulmeen halkaasuu. Dabadeedna guest speaker wuxuu ka noqday Gavin Williamson. Waa 25 November. Si ballaaran buu ugay. Adnaa hadashay Ismaaciil oo aad iyo aad uga hadashay taariikhdii Somaliland. Wasiirkaa ka hadlay. Dhowr baan u yeedhay MP inay nagala soo qayb galaan. Qaar ka badan baa yimi, baac mushtar baa yimi, waxaa yimi xildhibaano, councilors baa yimi, mayorkaa yimi Ealing, mayorka Ealing oo Somalilander ah oo Dr. Cabdulaahi Guuleed la yidhaahdo. Dad badan oo high caliber ayaa yimi. Fadhigaa aanu samaynay ee 1500, 150-ka qof aan isugu yeedhnay. Habeen labaadkiina communityga Somaliland ayaa iyaduna u yeedhay wasiirka iyeedna oo la yidhaahdo Somaliland Society in UK, Nuur Xuseen Xasan uu hogaamiye ka yahay, oo nin aad iyo aad u fircoona oo nin Somalilander. Somalilandriska maanta ma kala lahaa xusbi, ma kala lahaa gobolna, ma kala lahaa. Calankaa tawxiidku ayay u midaysan yihiin. Waa guul weeyaan oo aan wada gaadhnay oo aan u hambalmiyanayo aniga iyo jaaliyadaha Somaliland ee cariga Ingiriiska degan. Haddaan halkaa markaa kugu warrabo, su-aasha aan ku soo dhowaado, Gavin Williamson "Baarlamaanka ayaan arrintii geenayaa" buu yiri. "Baarlamaanka ayaan geenayaa" buu yiri. Ilaa 40 MP baanu isku soo hagaajinay uuna yiri baarlamaankaanu geenay. Ilaa intaana miidiyuhu waxay lahaayeen, "Ka waran dhowrkaa bilood ama sannadood ee aan wadnay, maxaa diblomacyga ka qabata?" No, diblomacyga ilaa ay bislaato iyo ciidanka arrinkiisa lama sheego. Maanta Mar haddaa ila soo hadasheen, waxaan maanta happy ku ahay inaan ka warramo ilaa maanta halkayna taagannahay. Gavin Williamson wuxuu yidhi, "Orod dalkii qabo, howlahaaga qabso, aniguna halkan aan samaynayaa." 14-kii buu email ii soo diray aniga oo Hargeysa jooga. Wuxuu igu yidhi, "Arrintii waa lay ogolaaday, confirmationkii in waxa ogolaanshihii in aan qadiyadii soo bandhigo." Intaa waxaanu isweydaarsanaynay updating ka hor oo aan hadba update garaynaya aniga iyo shaqaalahayguba waxa uu hadbana weydiiyo ee uu Somaliland ka doonayo arrimaheeda. Sidaa awgeed ayaa halkan aan email uga diray shaqaalihii safaaradda. Waxaa idhi, "Communitygeenii is the right time, u sheega inay imanayso doodaasu baarlamaanka dhexdiisa." Sababtu waxa weeye wakhti dheeroo dee aan layma siin, afartaa cashaa lay siiyey. Afartii casho communitygii waa dadaaleen, nin walba MP-giisiibuu la hadlay iyo kuwii hore wixii o dhan waa iskaga 21 MP oo 10-na uu yahay Labour yahay, labada xusbiga ugu waaweyn, 10-na ay yihiin xusbiga Conservative-ka iyo hal xusbi kale ah. 21-ka ayaa qadiyadeenna ka hadlay, waana tii la daawanayey, waana tii amuurtu. Sidaa darteed waad ogeyd mar dabadeedna halkaa wixii ka dhacay. Qadiyaddu iskama iman, iskama iman, waa dadaal bay ku timi iyo waxqabad iyo shaqayn. Wax dheeraadoo dadku markaan meelaha marayo la yidhaahdo ambasadorkii way caynkaasa, wixii qaranku ii igmaday ee madaxweynuhu ii igmaday ayuunun baan waajibkay qabtay oo aan leeyahay waari maysidee war ha kaa hadho.
Safir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, warbixin dheer baad naga siisay arrintaas iyo sida ku timi. Golaha baarlamaanka marka laga yimaado, xagga executive ama fulinta oo ministerska ah ama wasiirada ah ma gaadhsiisan arrintan oo ma xafiisku ma soo bandhigay?
Good, su-aal wanaagsan weeye. Nidaam baa jira oo ay dowladda Ingiriisku ah layskama arki karo. Waa chance aan dhicin 30-ka sannadood inaan Gavin Williamson oo Secretary of State for Education oo educationka ah, tacliinta ah, secretarygii u qaabilsanaa inaan la kulmo. Wax cajiiba bay ahayd. Shaqaalihii 30-ka sannadood joogayna waa ii sheegeen. Marka waa adag tahay sida loola kulmo ministerska, laakiinse wasiirku marka uu yimi waa la kulanay. Minister aanan hadda magaciisa sheegayn wuu la kulmay, waanu u qalqaalinay, waanu la kulannay. Kuwa dambena waanu la kulmi doonaa oo aanu la ballansannahay, laakiinse cid hadda la sheegayaa maaha oo ma bislaan. Wakhtiga ay bislaato ee aan gaadhno, waayo hawl ballaadhan ballaadhan baa ii taalla. Waqtiga ay gaadho ayaa la sheegayaa, laakiinse mid hadda la sheegayo waana final stagekii. Mar haddaan MP-yadii geeyey, wasiiradii nextkana mar labaad ayay noqonaysaa inaan ilaa 100,000 aan gaadhsiiyo campaign aanu gobollada ka qaadno oo dadka Somalilanderka oo maanta u heelan aanu la qabanno hawshaasoo adeegsano jaaliyadaheenna Somaliland oo dad aad iyo aad u sharaf badan oo aan mar walba ah baallahayga aniga waa shaqaalahayga ila shaqeeya, waa bulshadayda Somaliland ah. Wasiirka arrimaha dibaddana baalihiisu waxa weeye 21-ka safiir ee mid waliba ku heelan yahay taa aan ku heelanahay oo kale, ama mid la mida ama mid ka sii wanaagsan. Waxa kale oo madaxweynahana baalihiisa wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye generally safiiradii iyo wasiirkii wada shaqayn baanu leenahay, waana umuuraha aanu hadda u joognaa si aanu dalka halka uu ay tahay inayna gaadhno aynu u gaadhi lahayn.
Safir, xidhiidh intee leeg baa leedihiin safaaradaha kala duwan ee kale ee Yurub ku yaalla, maadaama idinku ku taalaan waddankii gumaysan jiray amaba ilaalin jiray aan idhaahdo ee Somaliland ee protectorate u ahaa waqtiyadii gumaysiga oo qaybsaday waddamada Afrika, gaar ahaana Soomaalida? Safaaraddan la odhan karo waa safaaradda ugu weyn waddamada Yurub. Sidee u wada shaqeysan safaaradaha kale?
Xaqiiqda markaan kuu sheego, wax wada shaqayna oo xidhiidha Ma aanu lihin safaarada kale, laakiinse iminka ayay tahay sababta loo shirayo. Maanta shan safiir oo Yurub ka ah safiiro ayaanu shiraynay sidii aanu connection iyo wada xidhiidhin aanu u wada lahaan lahayn. Marka hadda ayaanu wadnaa, haddayna tahay wakhtigii habboonaa, waayo awal aanu isla jaan qaadaynaa oo aanu garanaynaa meesha aanu ku wada soconno inay uun tahay inay tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu noqonno 11 cayaartooy oo mid waliba isleeyahay kubadda dhali, goolkuma dhashamayo. Laakiinse 11-kayaga, 21-kayaga safiir waxaanu doonaynaa inaanu annaga oo midaysan inaanu goolka dhalinno. Safiirkayagu, wasiirkayagu iyo wasiir ku-xigeenkayaga iyo agaasimahayaga guudna ayna dhex joogaan, aanu goolka markaa dhalino ayaa hadafkayagu yahay aanu u soconnaa the next step.
Oo sifir, miyaan la odhan karin haddaanay qaaradda Yurub aanay xidhiir lahayn safaaradihii ictiraafka waddanka u raadinayay oo aanay isu dhoweynba, miyaan la odhan karin halkaa laftigeeda uu ka ciiri karaa ictiraafkii oo arrimaha imika wasaaraddu ay fahmeen?
Wallaahi waxa weeyaan horta caano qubtayba dabadood la qabay. Wax markiiba la wada helaa ma jiraan. Qof waliba isaga uunbaa dee gaar oo magaraysa, waxa weeyaan nin walba meel bay dee ku qabsata. Laakiinse iminkaanu saxnay, iminkaanuna wadnaa. Fekerka uu keenay wasiirkanuna weeye in laysu wada yimaado oo meel aanu uga wada qaadno, jaanta isla eegano. Cayaarta jaanta iyo jiibka haddaan laysla eegan way dhabaqdaa, barqis baana la yidhaahdaa. Tan waxa weeye jiibka iyo jaanta ayaanu annagoo safiiradii isla wada eeganaynaa. Waxaanu dadkayaga Somaliland aanu leenahay, nin adhigiisa waraabe ku jiro ora ayaan darane mooye ora darane. Haddii shalay wax naga habsaameen, 15, waxaa 13 wasiir bay isbedelay. Anigana safaaradda aan joogo shan safiiroo kala iga horreeyey. Mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Wasiirada mid waliba meel buu arrinka soo gaadhsiiyey. Safiirada aan bedelina mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Wax jira oo aan meel aan ka qaado helo ayaan la kulmay. Waxa weeyaan de waa maalinba waa arrinteeda oo ragba waa ku raggeeda.
Marka laga yimaado arrimaha ictiraafka, Ingiriisku wuxuu sheegay inuu maalgelin ka sameynayo Somaliland, iyadoo aan hore u xusayn diblomaasiyaddii inteeda badani ay iska sir tahay. Maxaad inooga xusi kartaa mashaariicdaasi?
Good. Waa su'aal fiican, waana su'aal ay ahayd inaad iga weydiiso. Bal wafdigan afar nin baa yimi oo aan keeno. Afartan nin waxa weeyaan waa laba lord. Lordku waa sida guurtideennoo kale, waa niman dee la tali meel sare. Labana waxa weeyaan waa MP-yadii inoo doodayey oo nina yahay ninkii hogaaminayey, ninka kalena meel Somaliland joogtaba meel tuulo Cardiff dibaddeeda buu ka soo baxaa. Nimankaasu ma ahayn sheekadu siyaasad ay u yimaadeen ama aanu ku wada socon. Waxaan ku wada soconnay inaan tuso oo aanu tusno oo dalku tuso ilaha dhaqaale ee jira iyo fursadaha maalgashi ee jira. Aniga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, agaasimaha guud, madaxweynaha, ajandaanu samaynay intaanan qaban Ingiriiska. Waxaa soo casumay oo casumaadda u diray hay'ad ah kuwa dhaqaalaha ee dalka dhaqaalihiisa. Waxaanu habkii aanu u samaynayna waxa weeye waxaanu si aanu dalka u iibino waxaanu ka iibinaynay laba xaajo: fursadaha iyo nabadgelyada taalla. Markaan kuu eego ajenda aan u dhigay iyo dhulkaanu marinay aanu u dhignay, annagoo Aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba aanu ka approve garaynay madaxweynaha oo madaxweynuhuna nala gartay. Waxaan kuu sheegayaa meelo aanu marnay baad garan kartaa halka ay magaranaysaa. Waxa weeye 17-kii bay soo caga dhigteen dalka 8-dii subaxnimo. Waxaanu marinay xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa ee wasaaradda arrimaha dibadda ama loo yaqaano FCDO ayaanu soo marinay si ay u brief gareeyaan bal hadda dalka nabadgelyadiisa iyo midreyska. Dabeedna salaan bay madaxweynaha ugu tageen. Kabacdina casho ayay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda, casho habeenkaa u sameeyey. 18-kii waxaanu keennay Berbera si aanu u tusno ilaha dhaqaale. Berberaanu keennay. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaa u mahadsan guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maareeyaha Siciid iyo Xasan Cabdulaahi, Siciid Xasan Cabdulaahi iyo ku-xigeenka maayarka. Si wanaagsan bay noo qaabileen. Waxaana la mariyey dekadii baa nala beriyey. DP Worldkii baa u sameeyey briefing, u sameeyey warbixin kooban DP World iyo waxay tahay iyo maalgashigeeda. Madaarkiiyo aad u dheer ayaanu soo aragnay, aad iyo aad bay ula baxday. Baddaanu geynay oo ay soo dabaasheen, kalluunkii bay arkeen iyo dee badda sidaa u cayaaraya oo loo dubay. Maalintaa halkaasay noogu dhammaatay oo aanu geynay. Habeenkii casho waxaa u sameeyey wasaaradda minerals, wasaaradda macdanta iyo tamarta, Cabdulaahi Faarax Cabdi wasiirka iyo shaqaalihiisa iyo agaasimayaashiisa aad u mahadsan, si wanaagsan ugu soo bandhigay dalka khayraadka ku duugan ee ama batrool ha noqoto ama macdan ha noqoto. Si wanaagsan bay u soo bandhigeen oo sharaf loo ay yaabeenba dee indhuhu soo baxeen. Waxaa loo soo dhigay laydhka grid systemka la samaynayo iyo sida laydhka looga dhigayo dhaqaale, yani qiimahan uu maanta joogo hoos looga dhigayo ee laydhkii loo waxaynayo. Maalintii Sabtida waxaanu visit garaynay halkii meel la yidhaahdo xabaalihii Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee adduunyada ayaanu tusnay, oo iyo Soomaalidii dhinac to dhinac ka wada dagaalamayay, Somalilanderkii ayaanu tusnay, iyo dadkii kale ee ahaa Commonwealthka ku jiray ayaa xabaalihii bay soo booqdeen oo aad iyo aad bay uga badaan. Waxay arkeen xabaalihii xasuuqa, waxay arkeen xabaalihii dadka Somaliland ee beriga dagaalkaa ka qayb galay lagu aasay iyo kuwii Ingiriiska ah oo meesha ku aasan ayay la kulmeen. Waxaanu geynay suuqii xoolaha. Way aad iyo aad ula yaabeen oo aad geelii iyo adhigii iyo oo dadkii si sharaf iyo cizile ay u soo dhaweeyeen oo midnimo ah oo aan cidina ilaalinayn, ay halkooda ay socdeen. Waxaanu markaa la kulannay wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed baanu la kulannay qadadii. Maxamed Kaahin Axmed, all generals, generaalkii ciidanka General Tani, General Maxamed Dabagale booliiska, General, all generals, General Ibrahim, General ya Axmed Cabdi, ciidankii qaranka iyo booliiska iyo badda, ciidankii badda, ciidankii immigrationka Dayib waa joogay, General Dayib.
Ciidankii qaranka oo dhan.
Yacni wixii oo dhan ba halkaa uga sharaxay securityka dalka iyo dalku siduu nabad u yahay iyo nabadda iyo sidaan shimbiri u dhaqaaqayn ee wax walba ay nabadda u yihiin. Aad iyo aad bay ugu mabsuudeen. Waxaanu markaa aanu iyagana aanu programka ku jiray oo ay la kulmeen qurbajoogii reer Ingiriis, mushtar, dad dowladda u shaqeeya, dad ah qaar ah MP ah, waxa ayay la kulmeen. Duruufahoodii gaar ahaaneed ee ka haystay in safaaradda loo ballaadhiyo ayay ka hadleen. Waxaanu markaa maalintii Axadda oo bishu 20 ahayd waxaanu geennay Laasgeel. Waxay la yaabeen taariikhda halkaa taalle ee 10,000 ee sannadood tiile ee ranjigii weli ku yaalla 10,000 oo sannadood ayaa aad iyo walaabeen oo aanu tusnay godkii iyo arligii aanu marin. Habeenkii waxaa loo sameeyey casho nabadgelyeyna ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u sameeyey, Honorable Muuse Biixi Cabdi, Excellency Muuse Biixi Cabdi ayaa u sameeyey. Waxaa kale oo jiray wasiiro badan oo uu ka mid yahay Minister of Finance, ka mid yahay laba, ka mid yahay Minister of Information and Minister of Water, Minister of yani wasiiro badan, Minister of Environment, Vice Minister of Finance, Vice Minister of Livestock and su-aashayna weydiiyeen baa gabdha ma ku jiraan oo gabdhihii of livestock and iyo xoolaha iyo kalluunka. Waxaa wasiirkii kalluunka iyo baa ku jiray Suudi. Marka wasiiro badan baa ku jiray, labada gole ayaa ku jiray, gudoomiye Cabdirasaaq iyo gudoomiye Saleebaan Maxamuud baa ku joogay. Waxaa joogay gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa joogay. Dad badan oo important ah oo ah ayaa meeshii yimi oo la sheekaystay nimankii. Waxaa joogay baac mushtarkii, waxaa joogay Dahabshiil Group, waxaa joogay Somcable, Las Group, waxaa joogay Chamber of Commerce Jamaal, waxaa joogay Omar International, waxaa yani aad you name it de ma wada meesha, laakiinse ganacsatadii dalka oo la tusayey dalkan ganacsigiisa. Waxa markaa waxa weeye horta sidaas ayuu programku ahaa. Waxa markaa waxa subaxiina way dhoofeen 21-kii. Markaa waxaa meesha ku jiray, sidaan horeba kugu sheegay, in nabadgelyada dalkaygu waa nabadgelyo baanu ka soo dhaadhici, waa nabadgelyo waana dimuqraadiyad. Qof waliba wuxuu ku doonu ku hadlaya, halku doonu maraya. Laba, fursadaha maalgashi ee bad iyo beri, buur, bannaan, bohol, bad, biyo, wax walba ay jiraane aanu dalkaygu uu qani yahay, batrool uu qani yahay, oo la tusay oo ay tuseen hay-adihii ama wasaaradihii ama institutionka qaabilsanaa. Marka iyaga oo dhabanka haysta oo leh waxaan dee waa inaanu iibinaa ayay noqdeen. Afartuba xusbiga Conservative-kay ahaayeen, ragga u dhuun daloola weeye Boris Johnson. Hadafkayga koowaadna waxa weeye in siyaasadda dowladda Ingiriiska ee ku wajahan Somaliland bal hadda inay duba eegaan. Waxa weeye cid walba ha iska hadasho, xagoog xume yeelkadiisa, xaasid yeelkadiisa, nin waliba wixii uu ka dhamo ayuu helayaa. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay baanuna iib keenaynaa oo meel walba la maraynaa oo cid walba u sheegaynaa.
Safir, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waanaynu guulaysan doonaa.
Safir, waad mahadsan tahay. Kolley war kuguma hadhin. Soo jeedintaada ugu dambaysa ee wareysigeenu maxay tahay yaad shacabka Somaliland dal iyo dibad baad u soo jeedinayso?
Waa good. Waxaan oran lahaa shacabka Soomaaliyeed, haddaa diyaar u tihiin dalka inaanu iibino, wixii dalka cawaraya ee dhaawacaya waa garanaynaayo, cid walba way garanaysaaye, ha laga daayo. Dalka ha loo turo, danta ha loo turo, midnimada ha loo turo, wadajirka ha la ilaaliyo. Waxa yaree ka dhaca tuulo subaxii baa lay weydiiyaa oo la yidhahdaa waxaasaa ka dhacay tuulada caynkaasi, bal hadda ka waran. Ha nabadgelyada adduunku ayni nahay, waxaan idhaahdaa waa buxayrad nabadgelyo ah, oasis of peace ayaan idhaahdaa. Nabadgelyada ayna haysanno, waxaan ka soo shaqeeyey North Korea oo muraadilaacsan nabadgelyo haysan, Afghanistan, Darfur, South Sudan, Pakistan. Waxaan arkay nabadda wax ka macaani ma jirto. Sidaynu leenahay, nabad baa caana macaan, nabad baa wiil dhashaa, nabad baa lagu dhaqmaa. Taas kow baan dadkayga leeyahay. Laba, qurba joogga oo aan u mahadnaqayo, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii qurba joogga oo daafaca dunida ku soo wada maray meeshii 100 qurba joogii ay joogaanba, waxaan leeyahay Weli hawl baa inoo dhamman. Geediga waday baan leeyahay. Waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna ayaynu wax ku noqonaynaa. Waxa weeyaan duruuftii qurbuhu waa xumaata, mid dhaqaale, mid social, wax waliba way xumaadeen. Dalkeenna wax inoo dhaamaa ma jirto, wax ka wanaagsani ma jirto. Adoo ku raaxaystaa oo gurigaaga ka dhistaa meel qof waliba magacaaga garanayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay danjiraha Somaliland ee dalka Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, Dayax Weerar loo yaqaano, oo ka mid ah runtii safiirada waayo aragga ah ee waddanku leeyahay. Warbixin dheer ayuu naga siiyo dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha qadiyadda ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo sidoo kale sida ay albaab walba u garaaceen sidii waddankani uu ictiraaf u heli lahaa iyo wafdigii ugu dambeysay ee socdaalka ku timi waddanka. Safiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtiga uuna siiyey TV ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waraysigan aanu ka qaadnayna runtii waxuu noqon doonaa mid dhaxalgal u noqon doonaa kaydka taariikhda waddanka ee ictiraaf raadinta iyo geediga waddanka uu soo maray 30-ka sano. Safiir, barnaamijkan aad martida noogu ahayd aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Aad baa mahadsan, aad iyo aad baa safiir mahadsan. Shukran safiir.